Musharax madaxweyne Abshir Feero ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ahaa inuu ka shaqeeyey dimuqraadiyad. Abshir Feero oo safar shaqo dibadda kaga maqan dalka ayaa aad ula yaabay hadalkan ka soo yeeray Qoorqoor, waxaana Qoorqoor uu sheegay in doorashada Galmudug si cadaalada u maamulay, laakiin hadalkaasi waxaa diiday ganafkana ku dhuftay musharax madaxweyne Abshir Feero oo ka mid ah shakhsiyaadka Galmudug iyo Soomaaliyaba ee dibudhiska qaybta weyn ka qaatay. Musharax madaxweyne Abshir Feero ayaa isweydiiyey Axmed Qoorqoor iyo waxa uu u yaqaan dimuqraadiyad, halka uu wax ka soo bartay, ileen dadku waa isyaqaanaan oo layskuma dhuntee. Abshir Feero ayaa ku dooday in xaqiiq ay u hayaan iyo markhaatiba in lagu tuntay kuraastii baarlamanka 11aad ee Soomaaliya ee taallay Galmudug laguna beddeshay lacag. Waxa uu sheegay in ay hayaan xogta doorashada Galmudug, islamarkaana madaxweynaha Galmudug uu ka dhigtay beec mushtar. Qoorqoor ayuu rumaysan yahay Abshir Feero in Galmudug uu dib u dhigay, islamarkaana guud ahaanba sannadihii lasoo dhaafay dibudhiskii lagu samaynayey hadda hal bacaad lagu lisay uu ka dhigay. Baarlamanka Galmudug ayuu ugu baaqay in maamulka fadhiidka ah ee la hadhay ay beddelaan, sida ugu dhaqsiyaha badanna meesha uga saaraan. Galmudug waxaa ka jira abaaro saameeyey shacabka ku dhaqan, ilaa iyo haddana waxba lagama qaban. Waxbarashadii iyo caafimaadkuba waa liitaan. Galmudug aanooyinka qabiilka ayaa si baaxad leh u saameeyey, farahana waxaa ka baxay dagaalada u dhexeeya beelaha heshiiska ahaa ee wadadega dowlad goboleedka Galmudug. Musharax madaxweyne Abshir Feero ayaa shacabka ka codsaday in ay sabir u yeeshaan ninkan gabalkiisu sii dhacayo ee hogaaminaya dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uuna sheegay in ay ka shaqaynayaan sidii si deg deg ah iyaga oo dadku midaysan yihiin danahooda uga shaqayn lahaayeen, mustaqbalka carruurta Galmudugna loo ifin lahaa. Musharax Abshir Feero ayaa Qoorqoor xasuusiyey in Galmudug aysan iska dhismin, balse ay dhidibada u aaseen dad deegaanka ah oo danaynaya mustaqbalka carruurtooda. Waxa uuna sheegay weli dadkaasi inay u soo jeedaan sidii loo horumarin lahaa Galmudug, meeshana looga saari lahaa wax walba oo caqabad ku ah. Waxa uu sheegay musharax Abshir Feero dadkaasi in weli ay soo jeedaan, islamarkaana ay doonayaan in ay Galmudug ka dhigaan meel baraare iyo barwaaqo ku noolaata, guud ahaanna Soomaaliya horusocod u noqota. Waxa uuna sheegay in ay meesha ka saari doonaan kuwa inta badan lacagaha ka macaasha islamarkaana dhiigmiiratada ah. Ugu dambayn, musharaxu waxa uu sheegay in shacabka Galmudug ay muhiim tahay in ay u diyaargaroobaan sidii meesha looga saari lahaa maamulka fadhiidka ah ee uu hogaamiyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.